Taagnaa soo dhawaado in yar kala kaa xaganay kamarada. Soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Waa dhawa. Waxaa la yidhaha Maxamed Ibrahim Cabdi, siyaasi Maxamed Ibrahim, jaangooyaha siyaasaddan ayo.
Jaangooyaha siyaasadda, aad baan kuu soo dhaweynaa, maasha Allah, magac fiican baad leedahay. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Halkaas su'aal waxaa 15 madaxweyne wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne taasuu ku magacaabay golihiisa wasiirada. Seed u aragtaa?
Wallaahi waxa cadaalad baa ahayd, si wanaagsan, inkastoo dee anaga reero magarasa qaar wasiiro yara yara liitadii siiyey, laakiin anigu mid baan ka doonayay madaxweynaha, jananka ciidanka ayaan la doonayaa doolaar. Marka ninkaasaan meesha u galay, ninkaasaan oo waayo waa dadku waa dadkii la dulmay weeye. Waa nin mujaahid waddankan xoreeyey. Berigii waddanka la xoreeyeyna wuu dalka uu ka dhoofay, waxba muu boobin isagu. Mujaahid iyo qanaa soo halgamiya xalan buu sheegan. Dibadda wareysa dibadda ku bixiyey ayaa korneylad markuu meesha ka tegey ilaa iska dhex waayey, ila waxaan lahayn ma lehe. Markaa deetana waa la xidhay, waa tii intii la yidhi waa ciidamada Axmedka, waa tii la xidhay, darajada lala noqday. Markaa waddanii buu galay. Markaa wuxuu lafahaygii baan idiin waayay, ninkuna wax cid bay aniga Waddani Kulmiyaan ahaanu berigii hore, dadkii fartooda baan ka mid ahaa ninka ayo. Markaasaan arkay ninkuu inuu suuda wax wada muus kowle, markaasaan ana dee ka baydhay. Markaa ninkaasaan markaa raacnay ninkaa Dolaal. Markaa waxaan la doonayaa ninka jananka ciidamada in ninkaa la siiyo. Wasiiradan liitaan waan qaadanaynaa, ninkaasaan jananka ciidanka la doonaya.
Hayo walaal.
Mid kale waan ku darayaa, 25-kii Ogos dhibaato badan baa ciidanka soo gaadhay. In madaxweynahan cusub waa inuu ka daba tagaayo baadha magarasa maxkamad la soo taagaa kuwii ciidanka jabiyey, kuwii ciidanka farsamada wuxuu ka jabiyey, hadday madaxweyne tahay, hadday cid kaleba tahay, waa inaan laga hadhin, wax laga hadhana maaha. Saasaan faraya madaxweynaha cusub, saasaan ugu baaqaya. Dad danyartana waa inay dadka magacaabo magarasa ama xagga danyartana eegaanoo magarasa nolosha ku jiraan ay dee eegaan oo magarasa xaaladooda si wax u iibsadaan, qofka sharaf ugu noolaado, qofka danyarta oo wax u iibsan kara dee, haddii kale wuu dulman yahay.
Waa in deerta loo naxariistaa marka.
Ya.
In deerta loo naxariisto.
Danyarta iyo kuwa jacayladu hayaan iyo waxyaaba noocaas.